Midda u horeyso waxaan u dirayaa mar kale tacsiyaan u dirayaa ummaddii ku dhimaatay, familigoodii iyo saaxiibahoodii iyo qaraabadoodii oo ku dhinteen doonta, ajalkii doonta ka dhacday daraad Axaddi. Waa arrin aad u xun aan aad noo naxisay haddaan nahay madaxda naga soo doortay magaalada Gaaris iyo dhammaan reer Gaaris oo idilbo. Waa arrin aad u xun bay ahayd, waana ka xunnahay wixii dhace. Maanta waxaan la imaanay PS-ka ASAL area u xilsaaran, permanent secretary, principal secretary ASALs oo u xilsaaran arrimahan hadda maanta qusayso, arrimahan maanta dhacayso. Sidaa og tahay, magaalada waa laga qaxay, dadkii agagaarkeeda degnaa webiga way ka qaxeen. Xeero qaxooti baa la galay oo iskuulaha iyo meelo kale, meel alla meesha banaaneed baa la degay. Waxaanan u keennay inuu indhihiisa ku arko sifo uu maarata ugu talagalaan dadkaasi lagu caawin lahaa oo raashin loo siin lahaa oo biyo loo siin lahaa oo daawo loo siin lahaa. Middaas waa mid. Midda labaad, waxaan aad oga xumaanay bishii aan soo dhaafnay, waqtiga El Nino, bishii 11aad, madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaan isla imaanay meeshan wasiirka u xilsaaran waddada. Meesha ayada hadda aan taaganay aan istaagnay, wuxuu ballan naga qaaday waddada sayto in la hagaajinayo oo sidii degdeg ah oo dhaqaalihina loo hayay. Marka maantana tii baan haysataa, xumaanta iyadaan haysataa. Runtii dhibkanayto roobkan ka imaado Mount Kenya uu ka dhaca. Annaka hadda maanta roob annaka dhulkana ka dhaco dhibaatada noo keena ma leh. Waa roob Mount Kenya ka dhaco, waa roob maarata damskii biyaha laga haga means konotada laga hagaajinayay ay soo sii daayeen mise baldoosya damsyaalkaas sayto ka imaadeen. Marka dhibkan inuu sanad walbana nagu dhaco waa arrin aad u qaab daran. Sidaa og tahay, ummaddii degneed webiga agagaarkiisa oo khaasatan dadka beeraleyda, sanad walbo inuu dhibkan oo kale uu ku dhaco, dadkii cuntada noo soo saari lahaa inay dhibkan u qabsado sanad walbaba waa nasiib darro. Marka xoolihii ayadana lakadaalika, dadkii beeraleyda markan weyniya jabeen inay beer dambe ku noqdaan bay yaa laga yaabaa inay diidaan. Maxaa yeele khasaaro mar walba sanad walba joogto, wax nin walba maalin walba sii wadi ma aha. Marka waa arrin la rabo markaan haddaan nahay madaxdii laga soo doortay gobolka inaan dowladda Kenya aan la fariisano oon tala cusuban aan la fiirino. Si arrintan ma soconayso sanad walbo inaan dadkeenna dhahno iska raalli ahaada, webiga ka qaar agagaarkiisa guura, inaan sanad walba la hortaagnaano xal ma aha. Xalka maxaa waaye? Waa inay long term solution loo helo arrinta NATO. Midaana waxaa ka mid ah inay dhaamyaal cusuban la dhiso. Maalin walbana waa nalaga ballan qaadaya, laakiin arrintii ma dhaqaaqayso. Marka dowladda waddanka xisaabo badan baa nala taallaa oo nooga taalla oo nooga maqan inaan ka hadalno. Kenyanna oo dhibaato dhaamyaalkooda biyahan soo sii daayeen, ayagana waa inay xil iska saaraan arrinta NATO oo sidai ummadda NATO iyo beeraleyda loo caawin lahaa waa inay falkooda ay galaan. Waana daba kacaynaa ilaa aan xaqooda uga soo ridno reer Gaaris iyo dadka, khaasatan dadka beeraleyda oo dhibaatadan aad u gaartay. Waxaan ka codsanayaa hadda waqti kala joogo, runtii dhibaato weyn baa soo socotaa. Roobka meel walbuu ka dhacaya, aad buuna u da'ayaa, dhaamyaalkina aad ba usii buuxsamayin. Marka dhibaatadan way socon doontaa. Dadka agagaarka degan webiga iyo isdhaga adkaynin oo dhihin laga yaabaa wax baa isbedeli doona. Sidaan hadda ognahay, wiigan dhexdiisa ilaa wiigan soo socdo waxaan u malayn biyaha way ka sii dari doonaan. Marka waxaan ka codsanayaa dadkeena inay webiga agagaarkiisa guuraan, dowladdana inaan annagana daba soconno sidii maarata meelay degaanba, xeraday galaanbo inaan garab ugu noqono insha Allah.
Wadooyin kaloo badan inay furan yihiin ruux raba inuu maro.
Yes, wadooyin badan baa furan. Dogaasha la mari karaa, Garbatuula la mari, Banani waa lasii mari, Isiolo waa dhinaca laga geli karaa, Meru waa dhinaca laga geli karaa. Marka life and death issue maaho inay jidka, laakiin hadda maanta waxaan la hadalnay nimanka security iyo county commission labada dhinacba. Gaaris iyo Madhogo ma kala xirnaan karto forever, waa in la helo xal. Xalkana waxaan rabnaa inay doomahanita la furo oo maarata nidaam loo yeelo ay kusii ajalna ay dhicin, sifa u dhicin. Nidaam haddii lagu socdo maxaan u malayn waa dhibkan ma jiraa insha Allah.